Waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Saxaafadeed, annagoo ah ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan, kana tirsan ururka Good, qaybta toddobaad ee gobolka Bari, ciidanka Daraawiishta Puntland, kana soo dagaalanay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Waxaan rabaa in aan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaago duruufaha ku kalifay ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan ay ka soo gadoodeen difaacii ay ku jireen ciidamada. Waxaa dagaalkii Calmiskaad ka soo gaaray khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho, burbur iyo hanti, burbur hantiyeed. Dagaalka xaqa ah ee ay ku jireen ciidanka waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Ciidankii waxay waayeen xuquuq walba oo ay lahaayeen: mushahar, saad, darees, iwama iyo wixii la mid ah. Sidoo kale ciidanka muddo 2 sano ah waxay ku jireen difaaca Calmiskaad, wax xuquuqana ma aysan helin markii laga reebo muddo bilo ah. Ciidankii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii lagula jiray argagixisada dalka ku soo duushay ma helin wax xuquuq caafimaad iyo mid gooni ahaaneeda. Ciidankan iyagoo dareensan mas-uuliyadda culus ee ka saaran dalka, diinta iyo dadka, qaateen go'aankii isku tashi ah oo ay ku difaacayaan dalka, waxayna ku bixiyeen maal, muruq iyo dhiig intaba, taas oo ku timi dareenka dadnimo ee aan dareensannahay in ay naga saaran tahay dalka, danta iyo diinta. Dadaal iyo dulqaad fara badan aan muujinnay ciidanku muddo badan, maantay waxay go'aansadeen in aan la wadaagno bulshada dhibaatada ciidanku ku soo shaqaynayeen muddadaas dheer, si ay bulshada uga warqabto xaaladdan ku shaqaynaynay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobada tan. Waxaan bulshada Puntland la wadaagayaa in ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan uu burburiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ku talagal ah una wakiishaday qoyskiisa. Qodobka labaad, hoggaanka ciidamada Puntland waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u wakiishay dad aan aqoon ciidan lahayn oo ka hoos shaqeeya taliyaha ciidanka difaaca Puntland, kana awood badan taliyaha, taas oo baalmarsan haykalka ciidannimo. Lambar 3, xoraynta Calmiskaad ee ay ka baxeen dhiiggii wiilashii, gabdhihii iyo hantidii shacabka Puntland, waxayna qarka u saaran tahay inay argagixisadii dib u soo noolaato, taas oo ka dhalanaysa fashilka hogaamiya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Lambar 4, canshuurtii laga qaaday bulshada Puntland, muhiimadda koowaadna ahayd in lagu difaaco dalka, waxay noqotay hanti loo isticmaalo dano gaar ah, kuna dhacda jeebab dad khaas ah ay leeyihiin, taasoo ay ka baahan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Ugu dambayntii, waxaan ogeysiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Puntland in aan mar walba diyaar u nahay ka shaqaynta amniga Puntland, ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ku soo duulay dalkeenna.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Daraawiishta Puntland, sidoo kalena tababar ugu socday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, ayaa la xaqiijiyey in intooda badan ay ku biireen ama ay u goosteen dhinaca iyo militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bari. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadan tirada ay la eg yihiin, gaadiidka ay la goosteen iyo sidoo kale halka waqti xaadirkan ay ku sii jeedaan, xilli ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay wajahayaan kala furfur xooggan. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, deegaano ka tirsan Puntland waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Saddexda gobol ee kale ah Nuugaal, Bari iyo qaybo ka tirsan gobolka Mudug ayaana laga dareemayey.
Dhaqdhaqaaqyada ugu xoogan haatan Alamtara ayay soo dhaaftay, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo kale oo ay wadaan ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland, kuwaasi oo tababar ku qaadanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara xerada lagu magacaabo Jenaraal Green oo ku taalla magaalada Badhan. Goobjoogayaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ku dhowaad 10 tiknik ah iyo sidoo kale ciidankii saarnaa ay ka baxeen xerada Jenaraal Green oo ku taalla magaalada Badhan, oo ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan marka la joogo gobolka Sanaag. Waxaana ciidamadan ay qabteen dhinaca iyo sidoo kale deegaanka Kalabeer, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay isku ururinayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Horey Kalabeer waxaa u soo gaaray ciidamo badan oo ka soo goostay Daraawiishta Puntland, si gaara beesha lagu magacaabo Ugaar Salemaan, waxaana ciidamadaasi si toos ay ugu biireen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kalena waxay u muuqataa in Siciid Cabdilaahi Deni laga soo galay ama laga soo maray dhinaca gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa ka soo jeeda wasiirka ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta aragti ahaan ka soo horjeeda Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuuna la dhacsan yahay in beeshiisu ay si toosa uga mid noqoto maamulka Waqooyi Bari ee caasimadiisu ay tahay magaalada Laascaanood. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa horay waxa uu ciidamada saraakiisha Siciid Cabdilaahi Deni ayaa horay ciidamada Daraawiishta Puntland saraakiishooda waxau ku amray in ay heegan galaan, sidoo kalena ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo dhibaato ku ah amniga deegaanada Puntland. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in kala hore ay ka dhex kalluumaysatay deegaanada Puntland, maadaama ciidamo taabacsan oo isugu jira Danab Puntland, BMBF, BSF ay ku kala sugan yihiin Boosaaso, Garowe, Qardho iyo qaybo ka tirsan magaalada Galkacyo. Haatan waxay u muuqataa in gobolka Sanaag loolanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland uu gaaray, waxaana xusid mudan in gobolkaasi sidoo kale uu dhibano u ahaa saddex xagalka maamulada kale ah Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Wixii waray arrimahan kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa.